Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idii soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waa habeen Jimco, Sabti ay soo galayso, taariikhda ku beegantahay 26-ka bisha Juun sanada 2021. Wanaagsan wacan, sanad guro wanaagsan ayaan idu leenahay 26-ka Juun. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu dooroon: hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ciidan loogu talagalay la dagaalamka Al-Shabaab ku qaabilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu ku booqday xerada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Saanad ciidan oo uu guddoonsiiyey ciidankaasi ayaad warkaa ku daawo doontaan. Dhammaan barsaabada dowlad goboleedyada oo la filayo inay soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku casuumay. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ayaa daawo doontaan. Madax ka socotay dowladda Qatar oo Muqdisho u yimid sidii mashaariicyo horle looga fulin lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Qatar oo bixinaysa dhaqaalihii ugu badnaa si aysan kaalintii Imaaraadka dib usoo laabanin. Waxaanu eegi doonaa dagaalka Imaaraadka iyo Qatar ee dib u laba kacleeya kuna saabsan arrimaha Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiweli Gaas, barasaabkii hore ee maamulka Puntland, oo isku soo sharaxaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni iyo kooxaha qowleysatada ee siyaasadda ku jira oo la yimid qorshe siyaasadeed cusub oo ay rabaan in talada dalka ay ku maroorsadaan. Haddaba dowladda Soomaaliya dhankeeda maxay qorshe ay ciyaartay? Sideese ayayse dowladda difaac kaga jirtaa duulaanka cusub ee dusha ay ka riixayaan dowladaha shisheeye? Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wanaagsan ayaan idu leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan, Rabbiga weyn haddii uu ka raali noqdo. Cabdiweli Gaas, barasaabkii hore ee maamulka Puntland, haatanna ka mid ah kooxda mucaaradka Soomaaliya, ayaa waxa uu doonaya inuu isku soo sharaxo gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waa baarlamaanka soo socde. Taasi waxaa ka shaqeynaya kooxaha mucaaradka Soomaaliya, iyada oo la rabo in markaasi lagu dhaawaco kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabinka cusub ee kooxda soo abaabuleen wixii ka dhiidhinaa qaybta hoose ee commentiga ra'yigeena saliimka kusoo cabira. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe hadin ahaado Shacabka TV si aanay wararkeena idin seegin. Muuqaalka like inoo saara. Bal imanka aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo dhammaystiran. Cabdiweli Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu isku soo sharxo dhowaan inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Master Gaas oo la filaya inuu tago deegaanada Puntland ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaadan doonaa barasaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya in iyada oo ay rabaan kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo barsaabyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland sidii ay daaqada uga saari lahaayeen awoodda doorashooyinka ee dhanka dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay ciyaareen qorshe siyaasadeed, isla markaana ku doonayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan isku soo sharxin marka la eego awoodda saami qaybsiga ee dalka xilka madaxweynenimo ee dalka. Qorshaha ay ciyaareen mucaaradka Soomaaliya ayaa ah in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo siyaasi heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Darood, gaar ahaan deegaanada Puntland, in madaxweynaha soo socda ee Soomaaliyana ay ka dhigaan siyaasi ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, halka ay doonayaan ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliyana inuu noqdo siyaasi heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Hase ahaatee dabinku ma ahan mid la saadaaliin karo inuu suurageli karo kooxda qowlaysatada ee siyaasadda isku bahaysay, had iyo gooraallana keliya ka shaqeeya danahooda siyaasadeed ee ugaarka ah. Wararka kale uu helaya Shacabka TV ayaa intaasi waxay ku darayaan in dowlado Imaaraadka uu ka mid yahay tani ay aada ugu shaqaynayaan si marka ay u soo saaraan siyaasi la saaxiib ah Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dhankeeda iyo dowlad goboleedyada ay garabka ka haysato ayaa iyana difaac kaga jira qorshe siyaasadeedka ay la yimaadeen kooxda, kuna doonayaan in ay ku maroorsadaan talada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna dadaal xoogan wuxuu ku bixinayaa sidii uu kaga hortagi lahaa una fashalin lahaa qorshahaasi ay wataan kooxda mucaaradka Soomaaliya. Tani waxaa sidoo kale qayb ka ah loolanka dalalka Khaliijka iyo kuwa Afrikaanka.
Ay kula jiraan siyaasadda Soomaaliya si ay u helaan saaxiibo siyaasadeed oo fulin kara danahooda gaarka ee Soomaaliya ka leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya in dabinka ay abaabuleen kooxdu ay sidoo kale rabaan inay kaga faa'iidaystaan shirka mar kale magaalada Muqdisho la rajeynayo inuu ku dhex maro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Hadafkooduna wuxuu yahay isbeddel inay ku sameeyaan qodobada heshiiska shirkii hore uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo akhyaar ee dunida aad ka joogtaan, kulan wacan ayaanu dil leenahay. Dabinkay maleegayaan kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan, ra'yigiina saliimka kusoo cabira. Bal marka kan aynu eegno. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa xerada ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya waxa uu kula kulmay ciidan fara badan oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada ka soconaya deegaanada Galmudug si amni iyo xasilooniba loogu soo dabaalo dowlad goboleedka Galmudug. Subaxnimadii hore ee Jimcihii maantaynu kasoo gudubnay ayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xerada ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya wuxuu ku booqday ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi lagu diyaariyey, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya tababaro ugu soo gabagabaysay gudaha dalka iyo kuwo kale oo dalka dibaddiisa iyana tababaro kusoo qaatay. Hogaamiye Qoorqoor ayaa ciidankaasi sidoo kale ku wareejiyey saanad ciidan oo hub u badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo loogu talagalay in ciidamadu ay ku howlgalaan. Waxa uu kala dardaarmay ciidanka inay u istaagaan difaacidda iyo dib u xoreynta deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Galmudug in laga dulqaado dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan, sida uu hoosta ka xariiqay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey guulihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkaas, maadaama ay ciidanku u suuro gashay in ay qabtaan oo ay dib u xoreeyaan deegaanadii maamulka ee in muddo a ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa ka mid a goobaha ay waqti xaadirkan ka socdaan howlgallada, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaantan ay soo bandhigeen hub ay lahaayeen Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Shabaabka oo qaarna ay dileen, qaarna nolosha ay kusoo qabteen iyo deegaanadii Shabaabka ay ka saareen. Welina howlgalladaasi ayaa si xawli uga soconaya deegaanada dowlad goboleedka. Dhanka kale aynu eegna magaalada Muqdisho, waxaa la filayaa in ay soo gaaraan dhowaantan dhammaan barsaabyada dowlad goboleedyada, kuwaasi oo ka wada qaybgeli doona shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ku casumay. Shirkaasi ayaa la rajeynayaa toddobaadka iman ka bilaabanaya gudihiisa inuu ka dhaco Muqdisho si loo gudagalo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la eegi doonaa qodobadii ka dhaqangalay ilaa iyo haatan shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho muddo haatan laga jooga bil iyo qodobada ilaa iyo haatan dhaqaaqi karila. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa warbixino ka dhagaysan doonaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Wararka kale ee la helaya waxaa qayb ka ah in shirkaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, suuragalna ay tahay in isaga uu kulanka guddoomiyo. Shirkan ayaa la rajeynayaa in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii hore ee heshiiska doorashada ee dhaqangeli waayey. Wixii natiijo ee shirkaasi ee kasoo kordha, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararkayaga ee dambe ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV, si aanay markaa idiin seegin xaaladda ku saabsan dalka iyo caalamka intiisa kale. Shacabka TV wuxuu u taagan yahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. 61 sano guro wanaagsan ayaanu idin leenahay munaasabada 26-ka Juun, xilliga toddobaadka xorriyadda ilaa iyo 1-da Luuliya oo dhowaan fooda nagu soo haysa. Ugu dambeynna, wafdi ka socda dowladda Qatar oo soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa heshiis la seexday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa isugu jira wasiiro xukuumadda Qatar ka tirsan iyo sidoo kale shirkado dowladda Qatar ay leedahay balse ka shaqeeya arrimaha horumarinta. Mas-uul hadlay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey kulanka u dhexeeyey wafuudda ka socota dowladda Qatar iyo mas-uuliyiinta ay kulanka kula qaateen gudaha magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in kulankaasi diiradda lagu saaray Dowladda Federaalka Soomaaliya loogala shaqeyn lahaa arrimaha horumarinta oo ay ugu horeeyaan dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay dhankeeda in ay sii xoojinayso dadaalkeeda ay ku garab taagan tahay dib u soo kabashada Soomaaliya, haddii ay tahay dhanka nolosha caadiga iyo adeegyada dowladda. Mashruucan ayaa waxaa ugu horeeya ee xukuumadda Dooxa ka fuli doonta gudaha dalka Soomaaliya dhismo wadooyin iyo goobo adeegyo caafimaada. Waxaa sidoo kale qayb ka ah shaqo abuur loo sameynayo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, sida lagu cadeeyey war qoraal oo si wada jir ay usoo saareen xukuumadaha Dooxa iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Nabadgelyo, nooli dambe oo xiise leh.